Duubo idhegaysta, naftan anigu ma leeyahay? Anigu soo malihi? Micid baa ii dhiibatay? Soo Ilaahayga Raxmaanka iguma afuufin? Irsaaqada Ilaahay idinka qaadiyay iyo indhaabe. Intaan anigu isduubo oo sii jeed iyo soo jeed iyo dharar iyo fadhi intaan anigu duuban, qofkaan doono u dirayaa. Kow, horta taa ogaada, ilaa anaa iska lehe. Yaa ii dhiibtay? Miyaanan saan doono ka yeeli karin? Miyaanan anigu xor ahayn? Naftan anigu soo malihi? Soo xoru ma yihi? Soo saan doono kama yeeli? Haddaan doono soo surka kama jarayo? Soo intaa kama goyn karo? Soo intaan qaado god kuma ridi karo? Soo intaan dharkaba iska dhigo halkaa iskama mari karo? Yaa ii dhiibtay? Anaa iska leh. Waxaan doonaan ku samayn karaa, wax aliyaale iyo waxaan doono. Anaa intaan isduubo, kamarad soo dhigto oo isduubo oo sii jeed iyo soo jeed isku duubo, anaaba qofkaan rabo u dirayaba, ilaa anaa iskale. Cididaynagu male, cidina iimay dhiibani. Horta taa ogaada, aamina. Taa waa war, ma ogtahay? Anaa iskale tan. Haddii khasab laygu duubo iyo haddii xabadda foorka layga saaro iyo haddaan anigu isduubo istiraba, idinka yaa idiin dirsado yidhi ka hadla? Anaa leh tane. From now horta magacayga halay dhigo. Haddaa sikhraamtiin iyo naagaha nolosha ka dhacay, naagaha nolosha ka dhacay caayi markii aan profile-adooda galay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, naagta ugu yar waa 500 oo kiilo. Aniga naagta 500 oo kiilo. Midda kale dhegeyso, hadday waana 100 jeer ma soo qabsanaysid, saasaad ku tagtay, waad socotay, baloog dalaq. Qofka soo qaqabsanay miyaa taqaanaa? Waa mid daaqad ii saarnaa. Wax laga soo qabsanay maxaad moodaysaan? In layla galo dood oo la yidhahdo, "Hayaay, adiga berigii maxaad samaysay?" Wax kale iima soo qaqabsanay. Horta hadda waaba baloogay, wuu tegey, laakiin waxa uu iisoo qabsanaya, ii dhibaataynaya, luuqa meel buu iga soo caayay maanta dhan. Wuxuu rabaa inuu dood ila galo oo maxay tahay isku kay sawiro. Ana ma rabo dee wax dood ila galaya. Naagaha Khaatumo haddaba idinka iga doodaya ee Khaatumaad wax ku samaysay ee naagaha aniga ila hadlaya rabaa inaan idiin sheego. Profile-koodaan galaa, waa 500 oo kiilo, waa abeeso, abeeso soo fadhida, abeeso 500 oo kiilo weeye naagtaasi, waana abeeso, gungumay u eg tahay, surkuna intaasuu leegyahay. Waan ka baqday sawirkoodii, baan ka baqay markaan profile-koodii galay. Waa naagaha le Khaatumaan lacag siinayo, annaga Khaatumo dhiigayagii, lacagtayadii, dheecaankayagii shabay qabtaa, maxaa anaga wax laga sheego? Mado lacagta aad Khaatumo yaa been laga sheegi? Khaatumo lacagta aad Khaatumo siinaysid, maad adigu ay kaa muuqato? Maad adigu waxaa tahay 70 kilo gungumaa tahayoo wax kale mataqaana, noloshii iyo lifekii waad ka dhacdo, noloshaadiba xataa ma qubaysateed, meel baad saa usoo fadhidaayo gungumaad u egtahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, profile-koodaan galay. Ilaahayow naarta igu fogey naagaha icaayi ee daaqadaha ka lushaa ele Khaatumo lacagtaydii baa ku baxday. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, mid waliba waa 70 kiilo, gungume, abeeso. Anigii baa naxay, shoog qaaday. Bahal maad aragteen abe maaragtay guumays la yidhaahdo oo baadiyaha joogta dee. Guumaysta maaragtay markay saa usoo fadhiisan carruurta la yidhahdo yaa laga qalay nagaa uur kale. Markay uur leedahay waxa la yidhahda mataqaanaa, alla guumays baa halkaa joogta, ha u dirna. Naxdintay naxdaa ilmuhu kasoo dhacaya, moogtahay? Kulli waa guumaystaas. Waan yaabay naagiiba, naag qurux badan hadday caayi lahayd maxay iga dhibi lahayd? Waa wada galay mise waa wada guumays? Waa galay mise waaba nin gebigiisuba sakhraan oo indhuhu xagga kale ka jeedaan oo gebigiisuba qaqaqaqaqaqa oo aad ka baqanaysid? Xasbinallaahi wa nicmal wakiil. Markaasaa waxaa laygu leeyahay aniga Khaatumo ayaanu lacagtayadii ku bixinay, in wax laga sheego ma rabno, kharashkayagaa galay lacagtayda. Yee Khaatumo beenka sheegin, ma fahanteen? Khaatumo yee beenka sheegin. Kaa waa qodob, soo maaha? Okay, naftana anaa iska leh. Waxay dhakhtar baa u baahan tihiin, dhakhtar mental health baa u baahan tihiin. Daaqadaha ka lulataan ya anigu intaa daaqadaha ka lulasha lacagna waa idinka sameeya naftayda iyo itusoo itaabsi iyo 500 oo habloodoo sharaf iyo karaamo leh baan coach u ahay. Gabadhan waa coach, yaan lagu degdegin gabadhan, yaan lagu degdegin gabadhan. Waa gabadh coach ah, waa gabadh teedii intay meel saartay doonaysa inay dadka caawiso.
Idina daaqad baa u saarantihiinba, waxaa leedihiinba hayaay Calasowow, hebelow, wuu wuu. Naftaydana anaa iskale. Haddaba ogaada, anaa iskale. From now magacaygaa la dhigo, anaa isduubaya oo diraya. Iska daa in qof iduubay, aniga intaan isduubaan isdiraya, cidi iguma haysatee. Fariinta aan ugu weyn aan idiin dirayana waxay tahay, from now gacmaha isku soo xidha, faraha isku soo xidha, miyi iyo magaalo waca, cir iyo dhul waca. Kharashka aad 500 ee kiilaay aad leedahay Khaatuma igaga bixisay, maxay haytoy walaaley? Bixi, rag dir, naaga dir, magaalada wada dir, waxoo dhan wada dir. Waxaan social media TikTok iga haysta wada dir, hadda wada fasax. Kamarad video waaba wax weyn oo inta kamarad meel lagu rakibo oo la duubo la yidhaha haye waa lagu duuba, waaba sheeko weyn. Haddaad message haysid iyo haddaad cod haysaan iyo haddaad video haysaan, anaa idin fasaxay. Anigu soo England ma yihi, soo England ma yihi. Anaa from now idin fasaxay. Keena wax aad ii qarin kartaan iyo waxaad ii reebi kartaan iyo waxaad ii hayn kartaan iyo waxaad meel ii dhigi kartaan midna yuu jirin. Xataa kuwa aan beri isdukaansan jiray raadiya, xataa mid maalin islaamay raadiya, mid xataa lacag iisoo diray raadiya. Idinku faraha isku soo wada xidha, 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 orda, xidha, xidha oo bal waayi cir iyo dhul intaad tagtaan yaa kharashka aa Khaatumo siinaysaan hadda kadib aniga igu bixiyo oo cod message haddaad haysaan, message haddaad haysaan aan meel xataa qof ku qoray, keena. Hal message haddaad haysaan, video iyo cod baa lagaa haya iyo video baa lagaa haya iyo waxaana lagaa haya iyo waaba another case mogta, waaba kiisas waaweyn. Hal haddaad haysaan, hal message haddaad haystaan, anaa idin fasaxay, keena. Wax cir taga, dhul taga, lacag bixiya, wax kasta sameeya, cirka iyo dhulka taga, bal car car keena, xataa message yar keena, anaa idin fasaxay. From now waxaad iila hadhi kartaan iyo waxaad ii reeban kartaan iyo waxaad ayay jirin. Meesha nacnac iyo views raadis iyo England baanu soo caynay, ujeedkiina dhan waa soo ogada, waa England baanu soo caynay. England ha la yidhahdo England baa cayday, ha la yidhahdo England baan soo hadal qaaday, ha la yidhaahdo England baan Khaatumo ka difaacay. England ma jannada waayahe, ma jannada laygu gelaya waayahe. Midda kale, magaca dhan ee reerka Dhulbahante iyo England yaa power weyn? Markaa isqiyaasteen, anaaba ka weynaaday miya? Macnaha ma anaa ka weynaaday reerkii dhammaa? Maa dowladiina duulisaan? Gabadhan horey u duushay, maa dowladiina duulisaan? Halkee ii duuliseen? Xaggee ii duuliseen? Maa dowlad baad leedihiin, danihiina duulisaan? Miisaanka aniga iyo Dhulbahante yaa miisaan weyn? Ilaa dadkii social media joogay ee dowladooda difaacan lahaa, ee cadowga iska celin lahaa, ee cadowga la doodi lahaa, ilaa waa kuwan aniga igu dhegsanoo tafaha igu dhegsanoo iga laadlaadee. Yaa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, yaa kharashka idinku bixiya? Yaa miisaan weyn, yaa miisaan culus? Markaa isku eegteen England iyo Dhulbahante, yaa miisaan weyn, yaa miisaan culus? Markaan isqiyaasay, anaa miisaan culus dee. Ilaa juhdigiiba anaa igelisan moogtahay, juhdigiiba dadkii ummadii baa yaabtay, Soomaalidii kale ayaa yaabtay oo yidhi dadkan maxaa ka maqan? Maa dadkan ma caruuraad ka xumaysay? Dadka la leeyahay dadka la leeyahay waxbaa isdaba maray, show adaaba isdaba mariyaaba la taagan yahayba. Ya markaan wallaahi isku qiyaasay ee aan miisaan saaray ee aan miisaamay, waxaan ogaaday inaan aniga reerka ka culusahay. Markaa from on now waan idin fasaxayaa. Wax aliyaali waxaad reeban kartaan iyo wax aad hari kartaan yuu jirin. Magacayga ha lay dhigo, magacayga ha la ii dhigo. Naagahan toddobada kii 500 ee kiilaa abeesooyinka iyo gungumaha u eg ee England, wax kalena maaha. Hadda waa wallaahi, waa bilaahi, wax kale maaha. Waxa weeyaan keliya waa hal point: England baan soo caayay, England baan soo caayay. Intaasay u dhimanayaan. Wallaahi inaanay xataa ima nebcaa, xataa nacayb la ima caayayo. Ogow, qof maanta inaceb, naag iyo nin inaceb, wallaahi baan u jirin. Markay soo caayaan luuqay iga soo diray: "In adeeray, dee waan kugu soo khaldanay, naga raalli ahaaw." In adeerta yaa tahay mugta. Haddaanan adiga ku caayin, yaanu ku caayaynaa? De weeye, yaanu caayaynaa haddaanaan adigii ku caayin?
Yaanu inaadeer caayayna haddii inaadeer naga nacayb kama aha, inay necab yihiin oo yacni qof ahaan ii necab yihiin maaha. Waa England baanu soo caynay oo maxay tahay, waa loo kala dheeray. Ii dhiib mikrofoonka, ii dhiib, haa, igu sii daa. Soo ma ogidin haddii qof cay iyo ceeb u dhiman lahaa, ya anaa lay aasi lahaa. Maanta social media soo galay iyo up to now, Ilaah ha u naxariisto. Soomaalida waxaan ka maqli jiray Saado Cali siday reer Dhulbahanta ulahayn waa dhilo ayay dhimatay. Goormaan maqli jiray mataqaanaa? Xilli maa maba aqoon, social media xataa ma jirin. Sidii gabadhaa waxay reerkaasi u baacsanayeen ayay godka gashay. Waan maqli jiray, Ilaahaygu ogyahay, wallahi inaan wallahi Soomaalidan ka maqlay, wallahi sidii loo lahaa. Dadka kalena Allah ha raxma ha u naxariisto, Ilaahay janna firduusaha ka waraabiye. Dadka kalena yacni waxay u ahayd demon, demon soo baxday, yacni demon, yacni waxaan la heli karin, yacni wax aan adduunka lagu arag leeya qof mar mar. Ilaah u naxariisto Saado Cali. Soomaali baal dahaba ayay kaga jirtay. Dadku waxay odhan jireen, "Oh, Saado, Saado." Yacni waxay ahayd iftiin hal mar ummadda u yimi. Reerkay ka dhalatayna siday jaqaaq uga daba lahaayeen, uga daba laadlaadeen bay ku godgashay. Ilaaha raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Maalintii ay Saado Cali dhimatayna Soomaaliyi calankii waa la dejiyey, Soomaali god bay wada, yacnii qof ooye mooyaane. Saddex baa Kambaala ku dhintay galabtii lasoo sheegay, wadnaha istaagay, guraan wada deganayn. Waa wallah, Allah, masaadaa dhimatay, wadnaha istaagay, jacaylay u qabeen reerkuna. Sidee waa Soomaaliya social media ma joogi jirin saan lahaa gabadhaa sidii reerkaasi waxay leeyihiin say ulahaayeen reerkaasi waa sidaa ay gabadhaas ku gashay. Ummadana dheeman. Hadda aniga Soomaalida runta markaan sheego, xaqiiqada aan sheego, Soomaalida wallahi billahi tallahi dheeman baan ahay. Eglan baa tidhi, Eglan baa hadashay, Eglan baa qaaday, Eglan dheeman. Soomaalida kale waan la yaabay, Soomaalida kale dheeman iyo luul. Reerkina waa kuwan markay isoo caayana luuqa laga soo geliyay, "Hello, in adeertaye, iska kay xafida in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi de yaanu caynaa ee maxaabad iila hadhaybaa in adeertaye, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan adiga ku caayaan waxaan ku caayaynaa." Ilaahay baan idinku dhaariyay, ka warrama. Marka hadda calaa kulli xaal gebagabadii ayaan idiin sheegayaa, gebagabadii baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, anaa idin fasaxay, faraha isku soo xidha. Waxaan idinku yiri qaaraan daris ahayn iyo qaaraanu jaar ahayn iyo mid Dhulbahantaanu maalin isa salaanay iyo mid Dhulbahanto gurigeeda beriis iga soo siisay iyo mid Dhulbahanto gurigeeda maalin kafay iga soo shubtay iyo mid Dhulbahanta ahoo maalin aan maxay taleefon u diray iyo mid Dhulbahanta ahoo beri aan salaamu calaykum isnidhi iyo mid aanu xataa xidhiidh fiican lahayn iyo mid xataa maxaa la yidhahdaa aanu daris ahayn. Intaba intaa lacagta ku bixisaan raadiya oo xataa qoraal keena, hal qoraal. Anaa idin fasaxay. Naftana markaan idinku celinayaa, hal mar oo kalaa rabaa inaan idinku celiyo. One time baan idinku celinayaa. Anaa tan leh, iska daa inuu qof iduubay, anaa intaan duubo diraya. Dee qof inuu iduubo iska daaye, anigaa intaan duubo oo sii jeed iyo soo jeed iyo dhinac dhinac iyo madax madax iyo dhuldhul iyo samasamo intaan u duubo anaa walaal diraya. Waayo cid iimay dhiiban, anaa iska leh. Qof lawyer kaaga dhigay kuyi lawyer baad u tahay usoo doodna ma jirto. Wax kaa maqan aan dulmi iyo iimaan la-aan ahaynna ma jirto. Tan anaa iskale. Meeshaan geynayona haddaan doono intaan qaado baan Israa'iiliinta u geynaya. Waxaan leeyahay, "Israa'iilay qaata, dufaac ka dhigta." Okay, intaan qaado ayaan haddaan doono waxaan u geynayaa Falastiiniinta. Waxaan leeyahay, "Falastiinay hooya." Anaa iskale, meeshaan doonaan geynaya. Haddaan doono halkan aan ku haynaya maanta dhan. Naftan anaa iskale, cid ii dhiibatay male. Marka ha ku mashquulinina intaa England sharaxaysan oo daqadaha u saaran tihiinna. Waxaa idinka fiican inaad dana aad leedihin ku fooftaan oo raacataan. Aniga from now social media reerka jooga, dadkaa jooga sakhraamiinta leh, inaagaha nolosha ka dhacay leh, inaagaha futada iyo calooshoodii ka warrami waaye leh, ee 500-500 ee kiila, ee bilaa dhaqanka, ee aan akhlaaq lahayn, ee aan edab lahayn, ee aan aqoon lahayn, ee aan waxbaran, ee naftooda meel saarin, aniga hay nabadgeliyaan. Magacaygan halay dhigo. Ceeb iyo cay iyo warduco iyo habaar wallahi waa isugu ka yimid. Haddaad si kasta ii caydid iyo haddaad si kasta iisoo ammaanid, waxa iga bedelaysaa ma jirto.
England is England. Wax alliyaale waxay iga bedelayso, wax alliyaale waxay iga bedelayso. Ilaahayow, hadday jirtaa nolosha ku gogo'aa. Wax ay iga bedelayso adigoo unbaa isdaaliyey. Midda kale waxay igu tiraada, mataqaanaa, Eglaney, sanad walba maaragtay waad sii qurux badnaanaysaa. Maxaa sii qurux badnaada? Caawa dembigaan galaba aroortii waa mululululuq. Waan soo kacaya, sagaal video baa la shadaraya: dhilooy, kaneey, maxayey, heblaay, fataaladay, qararacey, burqey, jar. Mataqaana, hal mid baan idiin sheegaya. Anigu waa ogahay saad iiga hadhaysaan baan haddaba idiin sheegayaa. Hal wax baan idiin sheegayaa. Anigu ma rabtan, ballan baan idiin sheegay magacayga inaad ka xanaaqdaan. Hal mid ila xaasidiin baa tiin moogtahay. Hal mid baan idiin sheegaya oo sira. Marka aad maalin walba maxay hitoy intaad qol fuushaan isoo caydaan, maaragteen, gaaladu waxay yidhahdaan publicity. Naag cadaana oo aan maalin la shaqaynayay horena inaan idinku sheegan, waxaan tusay 5000 oo waxaan tusay magacayga. Ballan baan idin sheegana ka xanaaqdan. Haddaa ka xanaaqaysa, waxaad moodaysaa inaan wax ka helayo, moogta cayda, inaan cayda wax ka helayo moodaysa, mise ka xanaaqaysa. Naagtii baan tusay, 5000 baan tusay. 5000 waxay leeyihiin sharmuutooy, dhilooy, khaniisada, ayaa video baa lagaa hayay, kanaa lagaa duubay, kanaa lagaa keenay. Naagti way yaabta. Waxay tiri, mataqaanaa, wadanka Ingiriiska, waxay tiri, mataqaanaa, wadanka Ingiriiska kambaniye dhan ayaa qof kambani in lasoo caayo ama qof la caayo siyaasiga malaayiin dollar ku bixiya. Publicity baa la yidhahdaa. Marka publicityga moo ah ay samaysaan, businesskaygaad kor u qaadaysaa. Aniga business fara badan baan leeyahay. Moo ah ay soo caydaan magacayga eeg, magacayga samada geynaysaan, mogtahay. Marka hadda actionkaan idiin sheegay waxa weeyaan, cayda igu soo badiya. Moo ah isoo caydaan, booqashadaydaa badnaanaysaa, businesskayga hawada geynaysaan. Aniga I like markaad soo caydaan, businesskaygaad hawada geynaysaan. Publicity, gaaladu waxay dhahaan publicity. Marka waxa weeye publicityga badanaad ii samaynaysaan, businesskayga dhan baabaad cirka geynaysaanba. Marka waxa weeyaan magacayga sida hadda soo idmaadho lacag baan ka helaya. Midda kale, cayda ay soo qaadaan social media inaa hadda ogtiin iyo in kale lama ogey. Commentiga haddaad soo qortid waa lacag, sida lacag baa igu socotaa. Marka imka sidaa idinku sharaxay, waxaad odhanaysaan, "Okay, ha yay lacag naga helin, ka yaaca magacayga." Waa ka xanaaqaysaan, ilaa waxaa moodaysaan inaa irsaaqad ka helaye. Ballan baa idiin qaaday magacayga inaa saa uga xanaaqdaan. Moo ay soo cayda waa moo publicity ii samaysan, waayo businessyo badan baa Kenyan business ku leeyahay, Ingiriiskan business ku leeyahay, kareemadaydi baa hawada ii gelisay England kareemkaagi me. Ilaa waxa weeye, mataqaana, qof macnalaa la caayaa horta, saa ma ogtihiin. Anigu waxaa bana is ogaadayba inaan reerka aan ka dhashay iyo anigu baawar weynahay, wallaahi. Sababtoo ah marka caydii mar walba aan arko waa juu jaaja, waxaa wow faleeg. Markaasaa dadkuba kuwa meel aan ciwaankayga hayn baa waxay iga soo arkaan iyadoo meel iga soo caayo, dhag dhag dhag, wayba soo raadiyaan, bal Englantii raadiya. Marka moo ah isoo caydaan waa moo ah businesskayga kor u qaadaysaan. Ilaa dhegayso, dhilaa tahay iyo sharaf malihid, waxba moogta qofku kuma noqdee. Saa barta ogaada. Haddaad maantana leedihiin dhilooy, sharafey, maxayey, waxba kuma noqdaan. Cay cid wax kuma noqoto. Horsaa ma ogtihiin? Si kasta haddaa iisoo caydaan, inaan sharaf kasii qaado iyo dembi maydhis mooyaane, horta inaydan waxba ka helin, maogtihiin? Wallaahi baydan waxba uga helin oo bilaahi oo tollay. Anigana cayda iyo habaar markii la caayi jiray maba jirin TikTok. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda magacayga saasaad uga xanaaqaysaan, ilaa waxay soconaysaa lacag bay ka helaysaa. Hadda laga bilaabo lacag baan ka helaya, cayda halayso badi, waayo waa moo maaragtay businesskaygaad kor usii qaadaysaan. Businesskayga Kenya oo xidhay gabadhi maxaa loo caaya hayaay uu aad waa waarteen. Wallaahi warba ma idinkaa hayaba sheekada wada. Hadda soo caawa intaa idinma sheegin, sirtaa idinma siinin, soo sirta caawa idinma siinin. Aroorta waxaad leedihiin yaan la soo caayin, naagtu lacag bay nagu samaynaysaa business. Anigana waa idinka nasanayaa. Marka hamoodinina caydu wax xun maaha. Waa dad ay shaqaynay, anaa ay shaqaynaysaan, dhinac walba ay ku shaqaynaysaan, businesskayga korgeynaysaan, adaaniga dembigii baad iga maydhaysaan, hawlihii oo dhan baa isku dubaridaysaan. Dad xataa eg xataa wax weyn, oh, gabadha mucaaridkeeda wallahi waxa lagu haystaa waa wax weyn, dhag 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 suuq. War yaa akhi, waxa ay haysaan mama ogidinba wallahi.
Hataa niman waxay dhahdaan, "Iglane, wallaahi mucaaradkaagaa badan, garab baan ku sinay." Maalin walba garab baaban idinku helaabaa. Dad baaba iyada waxay leeyihiin, "Iglan, mucaaradkaagii baa badan, garab baan ku siinaynaa." Ilaahay oo waxaan sugaya baan siga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, maalinta aa si xun ii socaydan maaragtay oof caleyg, maalintaas maba ogid masaan u raaxaysanay miinagaa ogba. Dad baaba iibin waxay leeyihiin, "Mucaaradkaagaa badan, xaasidkaagaa badan, abaayo, annagaa garab ku ah adduunka, maxaan kuu qabanaa? Holiday ma ku geynaa? Maxaan kuu samaynaa?" Markaasaan ku idhahdaa, "Haye, wallahi waa isku buuqay walaal, waayahay, maxay tahay holiday waxbaa u baahanahay, waa isku buuqaybe, waayo maxay tahay."